Daawadayaal, waxaa ila joogta Binti Dhaale Baafo oo maanta ku ciidaysa buushkeeda. Aaday u labisan tahay, buskud iyo xawlaa u yahay.
Ciid waaye.
Ciidda ciid wanaagsan ale daawada, waan salaama maqalkay iyo muuqaalkay ninkii yaqaano anoo Binti Ale.
Baryahan waxaa le Binta Baafo si loo furay.
Saara.
Codka waa yareysa le.
Codka hee?
Waa yareysa dee.
Maasha Allah tabaarak, maxaa u yeelana codkee, maxaa dhacay?
Waa hore qiilin jirtaa le.
Ma hadda may manax furo maan ka dhex Dabaal waa kan.
Baryahan Ah, way naxsantaa le. Saddex gool lay dhaliyaa le.
Maasha Allah, daamaya saddex goob ay dhalay. Waxaa le qofka haddii la furo caadi waay, waqtigaa dhammaadmo, laakiin kobtii haddee dhinto haddana kob kale waa gashi karaa, laakiin ana ma rabano.
Ada laakiin furitaankaada kusoo ayuu soo kabsan weysa dadka marka la furo loo bir kadib ayagoo saameyn.
Binti, maanta waa ciiduusa.
Wallaahi waa ciid, waa ciid wanaagsan. Durdurmeedii buskudka iyo keenti haddana ii kalan ku marto dhabi daawadayaal. Yaa waa ciidaysanahaa, ciid wanaagsan.
Kugu shidnaa
oo waxaan buskudka.
Magaalada maxaa u aadaysaa?
Magaalada ma aadi karo, buuqaan diidaano, aan iskar ma qabiyo.
Buushkaada ku haysta.
Buushkeyga aan ku haystaa, buushkeygan ku iido, alxamdulilah. Jimceyga waa kanaa daawadayaal, Allahu akbar.
Mardhow maal qabeenay noqorta.
Mardhow maal qabaan dee ilaaha isiin karo maalmoodo aad maal mise ilaaha maal isiin karo. Daawadayaasha maqalkay muuqaalka yaqaanay, horta ciid wanaagsan aan leeyahay, ciid wanaagsan oo wacan aan leeyahay. Intii America jirto, intii Australia jirto, intii Kenya jirto, intii Yurubta jirto, kulli waa salaamaya.
Hal mar Yurub la iska dheh.
Dheer cibaado leh, hal mar Yurubta.
Ah, Yurub in lagu geeyo marjani.
Waan salaamaya oo Ingiriiska.
Buskudka xaasidnimaa lagaaga cunaa.
Adiga kan alla cunaysaa badan wallahi cunaa cala muuse alla keenta xala maxlan ka ala soo dhiibi hadda waa ku sida cunaa daaqeen wax ka yar malwaata laakiin daawadayaasha ko oo buskud wax gado 50 ko isoo dir muwaana oo buskudka gado wallahi catoosha.
Buskud muxuu kugu taraa?
Horta durdur saa u maanta catuurtii aa noqotay, durdur laguma baahana, waa lagu cayilaay kaama baaqahaa.
Waa kan waxaa tuu maxaa.
Horta waan bilaaye ya. Xasan Mustaf Isaaq Maamow malaga baaqanaa, burtiis waa la bilaa makasino.
Cunuus maxaa? Waxay dhaheen.
Ninkii horta kusoo biiro qanjina waa yeeshanaa, YouTubena waa la yeeshanaa. Wallahi dad badan arka durdur og shaqeyna oo her gaaray, horumar gaaray. Xasan Mustaf Isaaq Maamow xaasidnimo ma yaqaano ya. Xasan Mustaf Isaaq Maamow.
Laakiin badarka Xaasidnimay kaaga cunaynaa.
Ee aad iska cunaysan guri leema waayo iska cunaya aqaynaa macna. Xasan Mufti Isaaq Maamo horta khayr Allah ha siiyo.
Wax kale ma xariisan.
Allah ha siiyo, maasha Allah.
Buskud kale ma xariisan.
Ma kan dadweynaha iyo kan dad ilmaha iyo imaanaya maxaa jira? Buushley waa lasoo iideysnaa, waa loo imaanaa mogd, waa iya soo saaray buushkan iyo dhulkan waa ka kaca. Hal nin oo ii kal kaci mawaanaade waxaan dhan.
Arooska goormee?
Yaa arooska ninka Yurubta jiro oo soo hadle oo i dhahay shida Cabdibooro inaad ku naqsataa rabaa. Carab waxay tiri samacnaa tiri shufnaa bajaadan arko.
Shira ama nin kale doorada loo dhaaf.
Aniga nin kale ma barabaan, 12 cunug naagta lagu aroosan.
Ma ninka saasaa kugu rabo.
Maya, maya.
Hay.
Maya, nin kale ilmihii waxaa waay nin kale mala soo.
Binti Baafo, galabta magaalada lagu wada.
Magaalada.
Garoobna waa tahay.
Magaalada.
Waa lagu kala
Qabowga ka war, habeenkii qabowaa dhaca.
Wallaahi ku beerta taalan dabool roob iyo ilaahay miika ku beerta taalan daboolooyan ku leh.
Iskaabulnimada dhib may leedahay mas waa fiican?
Iskaabulnimada maasha Allah waaye.
Bas shir iska dhaafna, iskaabulnima darawin.
Hunguri iyo kari caagaas biyo hadda caag bisho waa ka naafsad gabarteel oo tumilam jiraha iyo joogta qashba anoo karis waa cunoynaa. Gumeysi ku jiro tarankiil yaa, laakiin nin markuu qaa biyo shub.
Mun la'aan ma joogi kare.
Yaa.
Mun la'aan ma joogi kare.
Maxaa loo joogaya?
Ma joogi kartaa?
Minin la'aan la'aan maba nuuraaye nalba aldaare maba nuuraaye ya.
Micnaha
Minin la'aan la'aan maba nuuraaye dadira waa nuuraha usaalanta waa nuuro intan laaya.
Walaa ma nuuroy.
Wallahi waa nuur.
Wajiha marka loo furo aad isku mid maba aba binte.
Allahu aclam. Daawadayaal, wax u sheegay dabaalka meesha fadhiya markii la rabay hadda yaa suge hadda ma suge.
Anaa ku jeclaano.
Ya.
Anaa ku jeclaano.
Ana he.
Anaa ku jeclaano.
Aan ku jeclaa, aan ku jeclaan karaa, aan waan ku dhali karaa adiga.
Wallahi ma dhali 25 sano jira Catash.
Isku laawar ma Yaaba isku laawar ma bniya.
Dadka waxay dhaheen ninkan 50.
Atoosh Curud koowaadkee ma labaadkee waa tahay, wiilkee waa wiilkee. Daawadayaal, waa waalinkan hawaa kusoo gashay miya?
Imaanka yaa ku dhuuqsa.
Meesha eber isleeraa.
Hawaa kusa waxaa la bin Baafo ku dhuqsaa. Wallaahi ina taree waxaa la arkaa taxi in taree kormaray kormaray. Allahu aclam.
Binti Baafo.
Masaakiinka dilan.
Ya.
Hadda mar.
May wiilkeeda ka culus.
Gowdhaa ku dar gowdhaa.
Laakiin isdamacaa ku jiraa no bin Baafo.
Laakiin waa horsaameyn maxaa Waa horsaameyn had baryaa maxaa damacan?
Ya. Qarash.
Ya.
Qarash le.
Waxaa hesha dhan wejiga ku dhamaysa.
Way qarash ana xabad beedna le masaabis.
Jiimaa lagu geynaa.
Jiim maxaliga saanab sokor ii dhamaysa jiima igu sii dayay.
Liifo daaxo waa lagu saaraa oo koronto ku shaqeyna.
Hayo kiisaan oo balbalaa korjaa.
Koo koronto waa wareegana.
Hayo kaasaa sala.
Wallaahi bilaahi madaxa gadaal umaana wallaahi xabad xabad oo dhacay qarac meel ku dhac mal.
Oo bardhis maalaamash bardhis Xasan Toob isiin jiro inta kore kaasaan rabaa ma aan jiim dhan ma rabo. Bardhisaa la Xasan Tooba inta kore isii kaasaan rabaa in la isiiyo.
Caleen cad.
Caleen ah. Caleenta $40 waa daawadayaashan kale waa caleen oo waxaa la dheh oo sokorta uran $40 waa daawadayaashan kale waa dee.
Ugu dambeyn shacabka maxaa ugu ambalina?
Wallaahi shacabka waxaa uga lambaliyana khayr Allah sii iid wanaagsana leh intii maqalkee iyo muuqaalkee taqaana Muqdisho la dhe wadamanka la dhe.
Bannaan ma u socotid?
Ana waa yaabay. Horta waa yaab aniga waxaan leeyahay comment waxaan leeyahay taageero badanaan leeyahay.
Hay, buushkaada ma ka dhex bixiis?
Buushkiya. Buushkiya ku iidooba soo dhex baa.
Hay, magaalkaa shida maan.
Magaalka dadka u shidan waxaa waye beesay qabaan ani buushka waa ku yaaban yahay.
Saakinta.
Dadka yiifo waa la koraa beerta nabada ah bajaadaa la koraa.
Ay guryaha ku alminta salaad.
Badda xataa ma aadoosa.
Badda dii iqaado. Badda dii iqaado waa cabsaa.
Badda ku qaadi.
Cimrigaada waa qabtaa ada caadi waa.
Cimrigeedin qaba adduunya weel rajulan kaliya cimriga ay soo kuusa.
Toosh bint Baafo waxaa ugu duceynaa Shir Cabdibooro mid ka ficilaa u saalo. Amiin ilaahay.
Saasaa dhihin shir Adbooro saasa dhihin shir Adbooro waxaa waaye 12 cunugaa dhala mala kala maarmo.
Binta.
Mala kala maarmo.
Binta fiiri binta.
Fiiri.
Dhegeyso horta hadda ninkan hadda masaama kugu furno adoo durufsama ku furno baahida kugu nac mid kale kaa badinayo ku jecel.
Ilaahay qaar kala keenaa ninaa balan qaaday ninkaas balantiisa aa Shir Cadbooro lagu soo celinaa.
Ninkaas anaa kasoo jeeda wallaahi bilaahi la soo celinin shir wallaahi la soo celinin.
Oo sanad Maxaa dhacay?
Inta shir la soo celin anaa lacag bixinaya nin kale kugu daraayo.
Maxaa ma walaalkey maa tahay?
Aniga ninkaas walaalkaa miya?
Shir Adbooro ilmaha ba isku dhalna be.
Binti.
Asxaabta.
Laasma dadka ka dhig bo soo qab camal ka dhig bad.
Ma ku qaban karo dalaaqa.
Asxaabta commentiiso.
Asxaabta la weydinaa asxaabta.
Aniga waxa lacagaa shaqeeya kulli.
Waa soo celinaa.
Wixii lacagaa shaqeeya kulli bint Baafo nin kaloo keena ku qarash gareynaa.
Asxaabta waxay soo go'aan.
Asxaabta go'aanka ii soo gooyaan.
Ninkii hore baa keenoy.
Aa, la rabaa.
Maya, ada ma kaa rabi.
Anaa keenay.
Asxaabta commentiga kusoo qora. aad.
Asxaabta Waxaan rabaa in haddii Shir Cadboro aan soo laabay ani meel fiican wax fiican iga dhigan bay shumaca iga bedelaan. Waa soo laabaa.
Aan guriga Dabaqa
Asxaabta go'aan ka rabaa asxaabta meesha joogtan go'aanaan iga rabaa.
Haddii la soo celinaa hadday kale commentiga kusoo qora.
Haddii la soo celinaa,
Aadaad u mahadsantiin Durdurmeedii ayaa nagala socoteen. Tan waxay ahayd
Mukhtaar Gaduud 35 jirka.
Oo kaamirada haaya Binti Baafo buushkeeda ku ciiday Saciid Diamond Catoshare.
Maasha Allah, tabaarak.
Nabadgelyo.
Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bashaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil Iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa, u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qalimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.